من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba, waxaan idinku salaamay salaantaas Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida halkudhigeenna uu yahayba, Soomaaliyey, aynu dib isu xisaabino, aynu dib isu saxno. Qof kastoo ay dhegeysan doono, waxaa laga yaabaa inaad mar un rajaynaysay sida aayadda ay ka hadashay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu guursado oo uu helo qofuu noloshiisa ku dego, kalgacal iyo raxmad. Arrimahaas lasoo sheegana aayaadka Allay ka mid. Marka maadaama ku haminayso, yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa falyatazawaj, uu yiri Nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa iga baraarujin. Aynu xisaabina. Waxaan leenahay walaasha Soomaaliyeed iyo walaalka Soomaaliyeed ee hore u guursaday oo guurkii uu ka qaldamay ama guurkii waktigii ama wuxuu ka rajeynayay natiijadii ay ku dhammaatay bacda Allah subxaana wa tacaala wax qadara inaad kala tagtaan ama qaladaad badan ba ay kaaga soo baxayn, aynu hadda cajaladda dib u xisaabino, yayna waddadii qaldaneed weli yayna ku soconin. Qaladaadka guurkeenan u bixiyey, guurku waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaana. Sida salaada lagaaga rabo oo soonka lagaaga rabo, iyadana waxaa lagaaga rabi doonaa waajibaadkiisii, waajibaadu leeyahay oo ah inaad mas-uuliyaddii aada qaatay ood ballan qaadeed ka soo baxda haddaad nin rag tahay, alrijaal qawaam, oo uu gurigii iyo caruurtii iyo reerkii uu ka warqabo. Gabadhina ay noqota gabar wasiiru daaqili ah oo mutiica lisawjiha, zawjkeeda adeecda oo dhegaysata oo awaamirtiisii qaadata. Barnaamijkan waa wacyigelin. Marka ani aragtideeda shaksi ahaaneed aan fiiriyey, aabba Soomaaliyeedna aan ahay, waxaa ii soo baxday in arrimahan dib in loo saxay u baahanta. Fikirkaaga adaa iskale, waan soo dhoweyn, aragtidaada shaksi ahaaneed adaa iska leh, laakiin aniga markaan dhinac kasta ka fiiriyaba sidaana ila muuqatay. Adina waxaa laga yaabaa si kale inay kuula muuqato. Tan macnaheeda ma ahan waxa aan ka hadlaya qof kasta inuu yahay, laakiin dad qaar waxaa laga yaabaa sifaadka noocan in lagaa helo. Aan u gudubno qaladaadka guurka Soomaalida ama guurkeenna. Anay Soomaaliya ahay oran maayo sida dadka af Soomaaliga ku hadla keliya. Soomaaliga waa jinsiyad iyo nasab DNA loo abtirsado, iskama ahan qof cerka ka soo dhacay. Waxaan ka bilownaa haasaawaheena. Marka u horeyso gabadha iyo wiilka ismaqlaan, horta meelaa laisku bartaa, viyo meeshay doontaan noqoto. Waxaa suuragal inaad isku barataan train, waxaa laga yaabaa WhatsApp, Facebook, meelaad tagtay, sife inay ku timaado suuq laga adeeganayo, ood qofkii saaciday ood asxaan u samaysay ayaa keena inay dadka xiriir. Marka waxa waaye ciwaanadaa la kala qaataa, ama dadka qaar say yarahdaan teleefonada iyo waxyaalaha lagu xiriiray kala qaataan oo way kala qortaan, ama dadka qaar say af Soomaaliga u dhigaan sida socotaba waxay dhahaan waa kala bedelanay. Macnaha waxaa waye teleefonkiisu iisoo qoray, keygaa u qoray, waa baldelashada saasay u jeedaan. Marka waxaa laga bilaabaa ay ii warma fiicanta kadib, inkastoo teleefonka akhlaaq leeyahay oo risaalooyin dhowr laga qoray dadka inay akhristaan wanaagsan akhlaaqda teleefonka la dhaho. Haddaad teleefon soo wacdo, maxaa lagaa rabaa inaad suubiso? Waa iska waca maahaya iyo waa ku nasiibsanaya. Waxaan ka bilownaa markii kadib gabaray waa ku guursanaya, reerkaaga kaa doonaa. Waa sheekada bilowgaada. Maantuu arkay wuxuu ka bilaabay gabadha inuu dhaho reerkaa kaa guursa, ani guuraa u socda.
Albaabka koowaad lagu soo galaya waa guur, laakiin say u badan tahay wax guur u socdaa iska yar sida loo badan yahay. 100 qof waxa laga yaaba 30 qof inay daacad ka tahay, 70 kale daacad kama aha. Waxay rabaan marka maya, gabadhii waxay ku xujeynaysaa inaan isbaranno. Kuma aqaani, ima garanaysa, ima taqaani. Kuma aqaani waxaa loo jeedaa ima garanaysid. Marka waa inaan isbarano. Okay, maxaan isku baranaynaa marka? Soo wacaynaa mar walba, isoo wac, anigoo ku soo waci, xiriirkeenaa soconay. Waayahay, xiriirkaa socday, xiriirka shukaansi waqti dheer u qaadan. Waxaa laga yaabaa ma isweydiisay gabadhii dhegeysan doonta ama wiilka dhalinyarada dhegeysan doona, xiriirka shukaansiga aad waqti dheer ayuu qaatay. Meeqaa qofkana xiriirka idinka dhexeeya adiga aad taqaani? 5 sano, 6 sano, 2 sano, sanad iluu kuu yaqaanaa, moogtahay. Marka xiriirka shukaansi waqti dheer u qaataa. Arrintaasna dumarka ayay khasaare u tahay iyo halaag u yahay, kamana soo waasan doonto. Waxaa saasuu leeyahay waxaa waaye qofka mar walba aragtideeda uu dhiraan dhiranayo ninka odayga waa adig. Waxbaad u sheegaysaa meelu ku qoran, wax kale aad u sheegaysaa meelu ku qoran, isagaa waxba kuuma sheegin, wuxuu raba kuuma sheegin. Waxaa laga yaaba ku dhahay inaan guursadaan rabaa. Waxaa laga yaaba kan ugu fiican ku dhaho naag baan qabaa, laakiin uu dhaho islaantiyaa dhib igu haysa, inaan gabar kale guursadaan rabaa, waa daalay, maskaxdaa i daashay, inaan ku nastaan rabaa. Ma fahante? Siday doontaba ha noqoto, calaa kulli xaal shukaansiga noocaasoo halaag ayuu ku yahay. Gabaray, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dhowray. Suurad qur-aankaa lagugu magac daray Maryamo la dhaha. Annisaa waa suurad qur-aanka ku jirta magaceeda dumarka. Qad aflaxa waxaa lagu daray qad samica Allahu qowla latii tujaadilu fii zawjiha. Maadaama Ilaahay ku karaameeyey, ku dhowray, gabadha horta in la dhowray u baahanta. Laakiin gabdhahana isdhowraynin oo ziinadoodii muujiyey oo camera intay qaadato TikTok issoo duubaysa iyadoo isruuxaysa, ani ma garanayo waxa u qarsoon. Gabadha noocaasna haddii saas ku dhimato xaalkeeda muxuu noqonaa? Ila qofka waxaa lagu soo saaraa, moogtay, adoo qur-aan akhrinaysana qur-aan baa lagugu soo saaray, adoo salaad tukanaysana salaad baa lagugu soo saaray, adoo waalidka asxaan u samaynaysana waalidkaa lagugu soo saamay. Waa biri axsaan, axsaanka la sameeyana janaa lagu tagaa. Marka ka waran adoo xumaantaas ku dhex jirta hadday nafta kaa baxdo? Mi isweydiisa su-aashaas? Adoo taleefonka duubaya intaas weli isma weydiisi waxaana duubayso ma wax laga faa'iideysanayo mise khasaaro? Maxaa adi raqiis kaa dhigay sida gabdhaha reer galbeedka ah oo baabuurta lagu xayeysiiyo, jaraa-idda lagu qoro? Miyadan gabar Soomaaliyeed oo waalid iyo dad dhalay ahayn? Miyaadan akhlaaqiyaadkaad kusoo barbaartay ilaalinaynin? Miyaadan? Marka gabdhaheeni maxaa raqiis ka dhigay? Dabcan oo dadka qaar waxaa laga yaaba markaan saas dhahayna dhaha may gabdhaha Soomaaliyeed guurkoodu waa qaali. Waa nacam, laakiin guurka waa hadduu guurka shareecada waafaqsan yahay. Guurka shareecada kaasaa ka qaalisan kan faasidka, sababtoo guurka shareecada waxaa waye mas-uuliyad baa lagu saaray gabadha inaad ka warqabtod, la joogtod, ilaaliso nolosheedii, meeshay deganeed, sagnadeedii, meherkeedii, waxa bixiso. Yaan ku dheeraanin, dumarka khasaaray u tahay dumarka nooca sameynaya. Gabdho badan oo i dhegeysan doonay, imisaad haasaawo ku jirto oo rag ay ku mashquuliyeen, maxaad ka faa'iiday? Waxa maad ka faa'iiday. Bal iska dhaafee 3 sano, 4 sano guur baa lagu soo bandhigay. Waxaa suuragal ah wax walbaad ka codsatay inuu bixiyey, dhaqaalo inuu kugu qarqiyey si maskaxdaada u bedelo. Laakiin waxaa laga yaabaa guurkii markii lasoo gaaray oo laga yaabo dharkii aad ku guursan lahayd iyo sooriyadii in lacagtiiba gacanta lagaa saarayba, ood sugaysa in reerkaa lagaa doono ood soo heshiiseen. Laakiin wakti dheer kadib haasaawahaas weli aada guursanin, weli aad ka fikirayso, weli shuruudo lagu soo dhigo ood leedahay may shuruudahan kuma qancin, kuwaana waa ku qancay. Miyaysan qaldanayn waddada marka hore ood guurka u martay? Miyaysan ku haboobin maalintii koowaadba inaa ninkan reerku ka dhashay iyo dadku yaa xaqiijisa, waddanku jooga xaqiijisa, shaqaduu qabta xaqiijisa, Bil ka bacdiba aad tiraada reerkayga iga doon, miyaysa ka ficnaan lahayn? Marka 7 sano, 8 sano waqti lagaa qaaday. Jawaabta kooban taasaa ka wanaagsanaa lahayd, ani aragtideeda shaksi ahaaneedu. Taada adig ku taallaa, commentska igu reebi doontaa. Markaan ka hadlayo mawduucana, waxaa si akhlaaqaynu uga hadlaynaa, maaha dadka caytama iyo aflagaadadii iyo caydii iyo kala. Haddaad oy qof soo cayda ama qoraal soo qorta, adin bas cay. Ogow, adiga ujeedadaad u guursanayso laiskama waraysta. Maxaa rabtaa adiga? Waxaa rabto warqad ku qoro, tiraahdo: "Gabaray, waxaasaa rabto, bal soo qoro, anigana waxaana rabaa." Wixii iska waafaqdaad saxdaan, wixii kalena aada niqaas ka gashaan, dhahdo: "Waxaan lama sameyn kara, waxa waa la sameyn karaa." Doodiina waa inay halkaas noqoto. Laakiin wax kaleynu ka sheekeyna. Waxaan ka bilaabnaa: "Waa kaa helay, walaaley, waa qof holacaad tahay, waa shidan tahay, waa macnaha waa kala kacsan tahay, qof qurux badanaad tahay, qof adeblaa tahay." Iyada intaas haddii lagu dhaho, bas sida barafka camal iska dhalaalaysaa. Ammaanta dadka way jecel yihin, ammaanta dadka way jecel yihin, la ammaanay jecel yihin. Aan isbarane, reerkee tahay horta? Reerkaa la aaday walle in adeertiyaa tahay. Haddii isku reer la noqdo sida la rabayba, waa barnaamij badana meesha laga saaray. In abtideeya tahay, sheekadii mustaqbalka qabiila isu bedeshay, ina qabiilay laga hadlaba oo in adeerkeen guursan, in abtigeen guursan, halkaas laga dhaf. Guur qabiil ma lahan, simple, warkoo kooban ya. Guurka qabiil ma lahan. Wuxuu leeyahay qofka aad adiga dooqaaga iyo ujeedada waxa aad rabto. Qof walba waxbuu rabaa, soo ma? Maxaa rabtaa horta adiga? Ma qof diin laa rabtaa? Ma qof laaqlaa tahay? Ma qof dhaqaalo doonaa tahay? Ma qof qurax rabaa tahay? Haddaa inta isku hesho waa walilah alxamdi, laakiin haddii labadaba heli waayo intaba, Ilaahay subxaana watacaala waa bini aadanka waa nusqaan, Ilaaha kaamil ah. Marka kan wuxuu ku fiican yahay hadduu akhlaaqda ku fiican yahay, kan kale akhlaaqdii ka litaa. Guurka markiisa hore ku salaysan interest, natiijada ka soo baxda noocan noqon. Guurka markuu ku salaysan yahay waxaan soo sheegnay oo haasaawaha la dheereeyo oo maantao dhan la wada hadlaa oo qaab qabil loo bedelaa oo hadafka laga hadlaya, natiijada ka soo baxis nooca. Guur markiisa horeba interest ku salaysan, baasboor ku hel, kusoo dhoof, gabadha ha kusoo dhoofiso, ama iyada ninka Maraykanu joogaa responsible ha kuu qaado, Yurub ha ku keeno, dan ay u socdaan. Guurkaas ma sii jiraay, sababtoo inama alacmaalu biniyaad waay. Guur ku salaysan dhaqaale, dhaqaale in la helo, reeriyaa soo wacayo: "Ninka baa la joogtaa? Haa. Single mother lacag fiican leh? Haa. Ninka waa ina iskaga tagtaa? Haa." Halkaas dad ka bilaabaa jira. Ilaahay soo hanuuniyaa leenahay. Wayna jiraan gabdho badan oo suuragal ah inay guryahooda sidaas ku dumeen. Qaarkood waddamada qaar waxaan arkayay guri qofkiisu ku hala adag. Marka qaarkood way guursanayaan, dumarka qaar way guursanayaan, owlaad see u hesho. Markay owlaad heshay guri ku helaysa ama dhaqaalay ku helaysa. Ilaan ilmihii waxaa lagu siin child benefit la qaadan, child kritiga la qaadan, ama kinderbaslag la qaadan hadda af Holandees ku sheego, ama kinderbudget baa la siini. Waa un wax ku saraysan interest. Qaar waxay dhahay: "Ninka iskaga tag," ama ninkaa la leeyahy: "War naagtan abiilaysa iskaga tag, lacag badan baa ku shaqaysaa, gurihaa soo kiraysato, adina guri doonid, dad dantaada qabso, mustaqbalkaaga ka dhiso." Ya beri isaanta banaanka ku dhigaysaa, boorsada qaada ku dhehaysaa. Waxaas ummad marka waxaa waaya iyagoo dhanba mustaqbalkoodii buufis lagu furay oo ajandahoodii guur aan caddayn, oo hadday daacad yihiinna dee asxaabtay ku xiran yihiin iyo ase asxaabtay ku xiran yihiin saameyn badan ku leeyihiin. Marka kalsooni inay isku helaan iyaga oo isku kalsoonaadaan wax ka fiican. Ama guri ku qaado hooyo kelida single mother ah ilmo korsanaysa, ya ma raba ani caruurteeda lasoo dhexgala, si goonina u degnaada raba, banaankiina kugu soo jeegaraya raba. Waxyaala noocaasa maqlaysa runtii. Haddiiba aada naftaadii, walaalay, adiga aada ninkan u bambadhigtay, maxaa diidaya ilmahaada adeerkood inuu noqdo? Wax diidaya mala. Ilmaha adeerka la kala qarinayo maxay tahay? Waa cudur hadda nagu soo baxay waay oo nooca buufis ka mid ah. Saasaa maqlay miidiyaha laga dhahayay. War haddaad saas maqashay, dadkao dhan saas maaha. Dadkao dhan inaad ku xukunto waad qaldan tahay. Ya ina bacda dhanni waxa weeye Inaad iska malayso ood shaki ku galo wax sax maayo, laakiin xaqiiqdaa wax lagu dhisaa. Laysa alkhabar kalmucayan. Waxaad maqashay iyo waxa factigaad samaynayso shaqa iskuma laha. Marka social mediaha dadka qaar saameyn ku yeeshay, buufis waxay qaadeen: haa, ninka waa inuu gurigiis joogaa, waa inuu weekendiga xaafadiis kula kulmaa, waa inuusa xaafadda. Waa waxyaalahaasoo dhan waa noocyada propaganda ka taa reeraha lagu kala fog. Waxaan rabaa Soomaaliyey, intaan mawduucaas ka bixin, intaanu mawduucaas ka bixin oo buufiska noocaasa, waxaan rabaa hal su-aal inaan idinkaga tago. Soomaaliya dibayna isu saxno. Waxaan ka wadaa, horta waxaa isweydiinaysaa, waddamada reer galbeedka u timaadeen ma yahay waddamo haykal reere isqaba u dhisan ma yahay? Horta waxaa fiican, moogtahay, qofka markuu meel tago, meeshuu tago inuu daraaseeya muhiim. Waddamadan ma yihiin, ma ahan meel reere ku dhismaan oo reer ku wada noolaadaan oo oolaad fiican lagu wada kori uma dhisna. Reer galbeedka systemkoodaana la dagaalama arrintaas. Dumarka awoodda la siiyaa iyo carruurta si ninka loo muquuniyo oo loo kala fogeeya reerka. Marka reer galbeedka systemkooda wuxuu ku dhisan yahay in reer ishaystaa soo jirinba. Tusaale fiican aan ku siin: systemka dowliga canshuuraadka da waxaa lagu dhisay incomeka kusoo gala. Ilmahaaga haddii kula degeyna shaqeeyaan dhaqaalo badan ood guriga adiga aada iibsanin oo guri kale ku jirtaan, xaq uma yeelanaysaan adiga islaanta wada shaqayso iyo ilmahaada shaqeeyna gurigaas deganaadaan. Kasoo qaad guri 600 haddii oo waddanka Holland waa qofkaa doonto soo baara arrintaas, shaqo gurigaada kugu diri. Incomeka kusoo gala iyo incomeka xaaskaada soo gala waxaa lagu dari dadka kula degan incomeka. Markaas gurigaa degantihiin hadduu 600 yahay, waxaa lagu leeyahay, "Hey, gurigaa ma deganaan kartid, waa inaad guri 1200 degtaan." Limaada? Caruurtaadi lacag dheeraada soo gasho. Marka maxay suubinayaan waalidiinta? Ilmihii guri gooni waa inay degaan, iyagana 600 meel kale ku bixiyaan. Idinkoo hal guri wada deganaan kara, hal income sameyn kara, dhaqaalana Abu dhaqaalaha lagala dagaalama systemkaa u samaysan. Marka system noocaas waa systemkaa kusoo dhexdhacdeen. Waxaan ilmaha lacagta badan la siinayo soo ma arkin benefitka loo sameynayo, child benefitkan, kinderbijslaagkan, kinderbudgetkan. Hadaf ka dambeeyo dowladahan aa ilmahan maal gashanayaan, idinka maaha. Lacagta aabihii hooyadana ma cunayaan, lacagta waalidkood waay. Child benefitka waa saas waa macnihiisa. Marka ilmihii aad adiga maal gashatay ayaa feedback ka helaysa, laakiin ilmo dad kale maal gashteen wax badan soo saari maayaan. Taas waa marka conflictiga dadkeenaysan fahansanayn. Marka waanadeedu waxay ku salaysan tahay dhulkan uma salaysna hooyada iyo ninkiina is haystaan. Maxaana laga rabaa marka gabdhaheena inay dhaha furaan oo yidhaahdaan, "War shalay markaa labadiina ahayd waa wada joogteena, gabdho markii laba iyo saddex imaadeen doodan xageetada ilmaha keenta soo maha? Waa ina ilmaha xal u heshaan. Idinka waad jecleedeen labadiina keli, waa iswad wadateen, laakiin markay awlaad imaadeen waa isnacaysiin." Marka waxaa u arkaa aragtidiina aragti fog maahan, waa aragti ku salaysan maanta iyo beri, laakiin maanta aad ku salaysantay, laakiin beri ma aragtaan. Waxaan dhihi lahaa inaad isu tanasushaan oo gabar kastaba ma helaysid nin 100%. Ninkaaga 30% hadduu ku fiicanya hayso, sidaada ku hayso, iskuna daynaa waxaad ugu tanasuli karta inaad ugu daliso. Nin yahow, gabar 100% heli maysid. 40% haddii gabadhaada tahay, ha iska ha kugu qayliso, waxay doonta ha samaysay, waa gabadha gabadhaadii, bal daryeel oo isku day inaad reerka hayso. Laakiin waa kala yaacaynaa, awlaaddii suuqay gelaysaa. Waa qaladaadka guurkeena. Guurka u arka inuu cibaadiya, sida salaada lagaaga rabo oo soonka lagaaga rabo, inuu waajibaadkiisa lagaaga rabo, laakiin ha ka fikirina aakhiradiinana ha u burburinina dad kale danahoodii. Interestiga adiga iyo wiilka gabadha dhulkan jooga ay ku kala tagaan, saameynta u badan waxaa keena xag dhaqaale oo reerkaa soo wacaya, isagana dhaqaalaha laga rabaa, qoloo ku xiray walaashiisa maamusha, gabadha dadka la maamula.
Labadiiba madaxa isgashanayo. Marka maxaa laisku qabsanaya? Dhaqaalayaa laisku qabsanaya. Taasina dadka badankiisa intuu Ilaahay u naxariistay mud way jiraan reero fiican oo guryahoodii reerahoodii wata, walaaladeedii kama hadlaya, laakiin inta waxaan ka hadlayaa guryaha burburka saameynta keenay. Dib u eega, dib u fiiriya arrimahaasi. Koley igu muuqataa aniga. Wixii fariimahaaga waa u baahannahay, fadlan tala iyo tusaale ah oo ka gaabinay commentska noogu reeb. Aflagaadaga iyo cayda shareecada iyo dadnimada iyo bini aadnimada waa ku xaaraam. Ilahay waxaan ka rajayn anigii adigaba inuu xaqna waafajiya. Ilaahay waxaan ka rajayn inaan noqono kuwii dib usoo laabta qaladaadkeena saxa, qaladkeena saxaynana ka dhignana. Mar kastaba inaynu hadafkeena ka dhigno waxaynu samaynayno inaynu ku salayno alrujuuc ila alxaq. Waxaa idinkaga tegay walaaladii meel kastoo joogtaanba. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.